Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan khiyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen inta channelkan ku xiran ama meel walboon ka shaqeeya ku xiran, si guud iyo si gaar, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan meel kastood adduunka ka joogtaan, Ilaahay idinku nabad yeelo, aamiin. Duca layskama reebe dhammaanteenba. Haye, amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdhuhu markay fahmaan dhiirigelinta, isku tashtaan, Ilaahay talada saartaan, dadaalaan, listi sameeyaan, guulaha waa iska soo daba dhacaan. Alxamdulilah. Allow sahal, allow saqir amuuraha, aamiin. Waxyaabaha ugu fiican oo dhiirigelinta inaga caawiso duca dabadeed waxay tahay kurba la'aan. Ilaahay markaa talada saarato, adigana naftaada aad wax u ogolaato, fikrad raadidayaa, caafimaadkaaga u tabaabashaysataya, isi soo baartaya, nafaqa doontayaa, life styleka waxaa cunto, waxaa cunto, waxaa cabto, wax ka bedeshayaa. Beautiful. Tallaabada haba noqoto baby steps, tartiib tartiib ha noqoto, laakiin marba haddaa bilowdo tallaabo inaa qaado, beautiful. Wax laanay dhaantaa hal dhalo oo multivitamin haddaa bilowdo, wax laanay kuu dhaantaa macadala adigoo si fiican u taabsado ama u tallaabsado ama u taagsado. Soo dhawaado, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, welcome. Waxyaabaha ugu badan oo idinku dhiirigeliya waxay tahay waxaa taqaaniin, which is ducayso. Qofka islaama inuu ducaysto waa muhiim. Ilaahay baa wax bixiya, waxaan wadno waa dadaal, dadaal, dulqaad, dabiib, daba soco danahaaga, isku dhimriya. So inaa adiga fahansan tahay oo you understand caafimaadkaaga, fertilityga muhiim waaye. Degdeg marnaba ma ku qosayso. Kuma dhaheen degdeg, laakiin siyaabo kale, qaybo kale noloshaada u degdeg haddaa doonto. Gymka u degdeg, shaqada u degdeg, wax kale u orod, laakiin qaybtan fahanay rabtaa. Fahan. Intaa fahansan tahay ayaa wax raadi kartaa. Waayo marka Ilaahay idankiisa dhiirigelinta qaadanaysid, arrimaha fertilityga dhiirigelintiisa xaataa waa qunyar. Aniga meeqay dadkay dhahayn koru hadal, koru qayli, systemka dhan qaylo ma qoseeyo, walaa ani walaa adi. Tartiib tartiib. Markaa wuxuu fahantay tartiib, qod walbuu hadalka u jeesanaa xataa waa ka daba jeesan kartaa Ilaahay idankiisa. Okay, kow marka duca dabadeed fahan, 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 ama understand, understand, understand. Okay, hadday jirta cilad, qaybta labaad waa hadday jirta cilad, xanuun oo kale hadduu jiro, ka alla magan, laakiin way dhacdaa inuu xanuun jiro, ha noqoto caafimaadka guud, ha noqoto caafimaadka gaar, xanuunba hadduu jiro, daryeel lagama maarmo, duco iyo daryeel. Haddaa doonto waa diidi kartaa, ka bax waa dhihi kartaa, daryeelka waa garab ordaa, waa ka cag wareejinaa, waa ka leysiyoobaa, waa iska hakranaa, waa rabaa ma rabi, waa la memeereysan karaa. Waqti qaaliyaa lumaayo. Marka hadday meesha cilo soo gasho, Ilaahayow ka alla magan, Ilaahay naguma keen, laakiin dhiig macaan xataa hadduu jiro, beer subag hadduu jiro, thyroid hadduu jiro, gudaha hormoonka hadday wax ka qaldan yihiin, macadalla adigoo fahansan fulixantiisa ma mooga inay wax qaldan yihiin, ma laga maarmo daryeel, duco, daryeel loo dulqaato, la daba socdo sanado badan, sababta oo ah 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa lagu xaliyo arrinkaa oo weliba loo hagar baxo. Maha sanad cag wareejis oo ila meereysaa, sanad hagar baxdo. So long time aa u baahanta. 40 jir 4 sano, 50 hadaa kusii socotid, at least 45 years aa u baahan tahay. So waqtigana waa nahaya macno, that means laba laab. We don't have that long time, 4 years oo dabiiba, hal sano 6 bilood aa rabi leen sax. Haddaad rabto inaad isku soo kookoobto, cagta wax ka day, orod. Orodkaas waxaa laga wadaa haysakran, ha xanaaqin, ha degdegin, ha neerfisoobin, ha caytamin, ha habaartamin, hayskarhin. Waayo dadka qaarkood waxaa arkaya dhahaa Soomaali wax mataqaano, Soomaali dadka lama hadasho, Soomaali gabdhaha waa dayaceen. We can complain all we want, laakiin ha iloobin Dowlad dhacday waaye. Dadkan waxay kasoo jeedaan dowlad dhacday oo systemka adduunka horumarka ka hartay 35 sano. So gabdhaha qaarkood oo dadaalayo baby-yaalay ahaayeen xilligii dowladda dhacday. So haddii 40-kii cagcageen, 40+ ay yihiin, ilmo yaryaroo mujuqyaa iskuulka loo diray ama qur-aanka loo diray ahayn waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday. So say 4 35 aa kasoo wareegtay. So ila garo, yeah, that's a long time. Haddana dadkii tarbiyadii dhaqankii Soomaaliyada wuxuu yahay ha sheegin, anama sheego, caado lagama hadli karo, taran lagama hadli karo. Amaad adigu wiil cad dhashay ama mataano dhashay ama guri buuxo ciyaal haysataa, saas haddayna dhicin, Ilaahay baa waxaaye, then nobody wanna talk to you about it. Qofna kaalama hadli karo. Haddii dadka lala hadla xataa, dadka xataa ma rabaa in lala hadlo. Qofkii hadalka uu ku habboonayna hadalkii ma rabo, qofkii la hadli lahayna ma rabo inuu la hadlo. See xal lagu gaaraya marka? Xal lama gaari karo. Midda kale, dad waxaa u samaysanahay badideena kalsoonida ay dhulka ka taalo, dantooda ka hadli karin, dhakhtar raadsan karin, dheef rabin inay ka bedeshaan waxay cunaan, waxay cabaan. Yes, cunadeena waa delicious, waa cuno aada u macaan, u udgoon, u dhandhanaansan, beella u ah, laakiin fitamiin uma le fertilitygaaga ama nafaqo uma laha. Kalsoonidana dhiirigelinaa la rabaa, waanaa la rabaa, farxadaa la rabaa, sheekaa la rabaa, hamigaaga inuu kor usoo kaca waaye. Moralku hadduu jaban yahay, waxba ma qaban kartid. Ilaahay wax qaban karee. So yeah, kor in laysku soo qaado waaye, micnahaadana la fahmo. Ko ugxaameynta ilaa intee muhiim u tahay uur qaadista? So uur qaadista muhiim, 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 muhiimay u tahay ugxaameynta. So gabadhu hadday haysato polycystic ovarian syndrome oo kale ama PCOS oo kale haysato ama ugxaanteeda ay low tahay, uur qaadista ma noqoto easy. So you need to understand arrimaha fertilitygaaga, qaas ahaan, do you ovulate? Bil walbe ma ugxaamaysaa? Haa iyo maya. Haddaa ugxaamaysane, test caafimaad ahaan ugxaantaada healthy ma tahay? Indhahaadaa kuu macaline, adiguna ma isnafaqaysaa? So yeah, taasna adaa lagaa wareysaa. Arrinka kale, intaadan isku diyaarin uur qaadis, labadiinaba ma iswada baarteen? Adiga iyo sawjkaaga fertility treatment ma samayseen ama baaris ma samayseen? So if you do fertility checking oo isa soo wada baarteen, asna uu ku baasay, adna aa ku baastay, everything is okay. Just qadarta Allah aan suganaynaa ee sii dadaala un. Qadarta Alla ma reebano, mar walba waa in lagu tashto. Okay, arrinka kaloo kale waxay tahay oo jirto, fulexantiisa ma moogaa la dhaha. Waa iga xasuusin, da-daada u laba dadaal. So gabdhaha hadda aan dhaho, habreer, waxbaa ha degdegin, da-da way kuu helinaysaa, maybe 20 sanaa kuu dhiman. Gabadha 30-ka 20 sana u dhiman iyo 20, 25 years u dhiman. She just 10, 30, weli waqtiga u helina Ilaahay idankiisa. Laakiin gabadha 40-ka ah 10 to 15 years aa kuu hartay. Gabadha 50-ka ah 5 years oo less aa kuu hartay, 5 sano iyo ka yaraa kuu hartay. Marka da-da ku xisaabtan. Waxaan idinkaga daba wadaa wax kale maaha, mar haddee socoto da-da waxba lagama qaban karo. Sabar Allaha naga siiyo, aamiin. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Gabdho badanaa maqsuud ah, waxayna maqsuud ku yihiin waxay raaceen raad, like list. Ducayso, simple. Dulqaado, simple. Isbaar, simple. Isnafaqay, simple. Marka jadwalay ku socdeen, simple, simple, simple. Ilaahaa sahlay, Ilaahaa saqiray, laakiin iyadana waa isqabanqaabiday. Qofka markuu isqabanqaabiyo ama markuu naftiisa maareeyo, way ka sahlantahay qofka aqoon la-aan rooro. Marka micno walba baratid, ka waran adigoo yaqaano hormoon kaste qiimihii laga rabay, da-daada iyo inuu dadka da-dooda roon tahay ka halaabo hormoonka, sababta oo ah hormoonaadka qaar da-daa halayso. Da-dii iyo nafaqa darra hadday iskugu kaa darsanto, hormoonkii wuu halaabaa. Waaba wax caadiyo la wada ogyahay, ama waa kacaa, qaybna waa dhacee. So FSH oo kale by age relating wuu kacaa, high FSH aa la helaa, ma fiicno for fertilityga. AMH kana saasoo kale by age relating, that means ugxaantaadiyaa daciifayso, adigana haddaa nafaqo qaadanin. So haddaa micnahaas fahantid, thyroidka, stresska, dhafarka, cunada qaldan, calool istaaga uma fiicno. So markaa self care samaysid, thyroidka nafaqo fiicanna aa qaadatid, balancegiisa wuu saxmaa. Sokortoo kale looma amaanin uur qaadista mustaqbalka. So type 2 diabetes inaa kasoo noqotid waaye, because you can reverse the illnesses Inaa kasoo noqotid waay. So yeah, saasoo ogaada. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Balaan ha lagu socdo, Ilaahayna ha keeno bishaaro. Salaamu calaykum.